Haddii salaaddii uusan la imaanin, khatar buu gelayaa. Wuxuu yihi nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam, addoonka iyo rabbigiisa silada u dhaxaysa salaadda weeyaan. Faman aqaamaha faqad aqaama addiin, waman tarakaha faqad hadama addiin. Qofka salaadda Ilaahay ka tegey, qof masaajid dumiyey ama kacbo dumiyey waa ka dembi badan yahay. Kacbada haddaad qaadato, ii sheeg, madfac ama aad qaadato garweyn oo kacbada Ilaahay oo musharafada ah, zaadaha Allahu tacaala xirsan wa bahaa'an wa nuuran, alkacbata almusharafa haddaa inta tagto aad burburiso oo kacbada Ilaahay aad dumiso, soo dembi weyn maa? Ya waxaa ka daran salaadda Ilahay oo laga tago. Salaadda Ilahay oo laga tago waxay la mid tahay diinta Islaamka oo dhan oo la dumiyay la mid tahay. Marka cibaado weyna Ilahay na waafajiyey, maa sha Allah, waa fariido aad iyo aad u qiimo badan ee Ilaahay na waafajiyey. Weliba waxa waaye salaadda cishaha, ya nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam aad buu u booriyey, iyo salaadda subax. Wuxuu ku tilmaamay nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam inay ku culus tahay munaafiqiinta, inay ku culus tahay. Nin sheekha oo sharaafa oo la oran jiray, uu geeriyooda, Allah u naxariisto, Shariif Moxamed bin Saciid Albiid, Ustaad Maxamed aa la dhihi jiray. Culammadu waxay yidhaahdeen sheekhaasi wuxuu ahaa caalimu sharqi Afriqiya, waddankan hadda aan joogno Africa, Geeska Afrika solamira ya ama Bariga Africa, East Africa, zamankan hadda aan joogno sheekha yacni rag ugu aqoonta badnaa oo yuu ahaa maarata, raxmat ullahi tacaala calayhi. Mar dhexdaanuu geeriyooday. Waxaa la ohan jiray Ustaad Moxamed bin Shariif Saciid Albiid aa la dhihi jiray. Sheekhaasi wuxuu yidhi, ya saddex shayba weligii kama teginuu yidhi. Ya salaad jumcaa weligii ima dhaafinuu yidhi. Maalinkii 7 sano aan gaaray oo da'daydu ay 7 sano soo gaartay, saa ilmaha salaadda waxaa lagu faraa, wuxuu yidhi nabiga suban calayhi salaatu wasalaam, muruu awlaadakum bisalaati cinda sabcin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmihiinna markay 7 gaaraan salaadda fara buu yidhi. Ya salaadda amra 7 sano markay gaaraan. Intanadan hadda joogta, intanadan nin kasta cunugiisa hadduu hore usoo wadan lahaa, ya masaajidka sooma buuxsameen? Ya hal nin ba waxaa laga yaabaa inuu shan wiil leeyahay, inuu 10 wiil leeyahay, inuu afar wiil leeyahay. Nin kastaba ilmihiisa 7 sano gaara hadduu gacanta soo qabsado, ya maa sha Allah, masaajidda Islaamka o dhan waa camirmi lahayn, soo ma? Ya inkastoo masjidkeena hadda uu fiican yahay, maa sha Allah, shubaan badan ay joogaan. Muruu awlaadakum cinda sabcin buu nabiga calayh isalaatu wasalaam, ilmihiinna 7 sano markay gaaraan salaada fara. Ma 7da sano markay u kaamilowdaa la fiirinayaa, mise sanada toddobaad markay galaan baa la fiirinayaa? Taas maxalu ijtihaadi alfuqahaa sorry, fuqahada ku ijtihoodeen, ijtihaadka fuqahada ku tacalluqa. Imaamka la yidhaahdo Alimaam Ibnu Xajar Alhaytami oo loo yaqaano shaykhu lmadhabi ama cumdat lmuxaqiqiin limadhabi alimaam Shaafici, culammada muxaqiqiinta la yidhaahdo cumdahoodii ahaa, imaamka weyn Axmed Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu leeyahay bacda kamaali sabcin, 7da sano ha dhammaato horta. Cunug 7da sano intuusan dhammaysan weli saqiir waay, waa yaryahay, toddobada ha kamilo. Toddobadiisa markay buuxsanto markaasaa waxaa la amrayaa cibaadaadka, liyactaada biha. Cibaado mukalaf ma aha, waajibku ma aha, ma qaangaarin, laakiin waxaa la rabaa inuu ka caado yeesho. Waliyatamarana biha, waxaa la doonayaa inuu ku laylismo yaa la rabaa, oo maaragta ay u noqoto maxay ahayd tadriib ama tamriin. Ya in waxaa la rabaa awrtaba, awrta waad aragteen baadiyaha markii awrta la rarayo soo lama jara baro, ya marka hore waa la layliyaa, soo ma? Waa la layliyaa. Markii ratiga uu laylismo markaasaa marka lagu aamini karaa mataacda ama alaabta ama biyaha ama maxaa maqasha, markaasaa lagu aamini karaa, soo ma? Laakiin rati qaalin oo iska buubaya haddaa alaabtaada saarato, wixii kaa jab adaa ka mas-uula, saamaba aadan laylina. Ya.
Hadduu ilmaha kaala buubo ama xoolaha uu la buubo, marka saas waay. Ilmaha markay yar yihiin cibaadada in lagu layliyo waa laylis waay, waa lagu tarbiyeynaya, tarbiyo waay. Ya wadribuu calayha licashrin buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ilmuhu 10 markay gaaraan garaaca. Fuqahada shaaficiyada waxay isku waafaqeen sanadka 10aad markay bilaabaan inay tahay. Sanadka 10aad 9 markay u buuxsanto oo sanadka 9aad maalinka ugu horeeya ilmuhu ay bilaabaan salaadda in lagu garaaco waayo. Waana farad, ogaada hadda fardu cayn waay, fardu cayn. Waxyaabaha aad loo dayacay ka mid tahay ya ilmaha markay 7 sano gaaraan in la tacliimiyo waay. Waalidka waajib bay ku tahay. Dugsigaan geeyey, madrasay dhigtaan, macallin baan u dhiibay, taa keliya kuma anfacayso. Macallinka haddaa u dhiibtay waa inaad ilmaha ku tijaabiso, fiiriso cunuga salaaddii ma tukadaa, ma sameeyaa, inaad daba istaagto waay, inaad fiiriso waay, inaad barto waaye maaragta waajibaadkii diiniga ahaa, inaad barto waaye abtirsigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad barto waaye caqiidadii wanaagsanayd, inaad maaragtay cibaadaadkii farto waaye. Amar keliya maahane iyo goodis keliya maahane, larbi iyo ul iyo canaan in loogu daro waaye. Towfiiqda Allah na waafajiyo. Ya marka insha Allahu tacala hadalka ma sii dheeraynayo. Imaamkaasi wuxuu yidhi saddex shay weligii kama tegin yidhi. Midda koowaad wuxuu yidhi jimcada waa 7 sano markaan joogay ilaa 70 iyo ziyaadu ku xijaabtay Ustaad Maxamed, weligii hal jimca ma dhaafin yidhi. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii saddex jumco ay ka tagaan, jumco koowaad yaa soo dhaaftay ma tukan, jumco labaad ma tukan, jumcada saddexaad ma tukan. Muxuu nabigu subxan calayhi salaatu wasalaam? Dubica calaa qalbihi, qalbigiisa waa la daboolaya, qalbigiisa waxaa la samaynayaa shabadaa lagu dhufanaya, ya waana la qufulaya qalbigiisa, khayrkaa laga qufulaya, sidii gaaladii oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigiisii raan baa ku dhacaya, qalbigiisii waa la daboolayaa. Marka wax khayra oo qalbigiisa gelaya iyo wax khayr ahoo qalbigiisa ka fulaya midna ma jiro, balaa ku dhacaysa. Ya haddee qalbi qalalan wax ka liita maba lahaba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ina abcad alcibaadi, addoommada waxa ugu fogaanshaha badan buu yidhi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala alqalbu alqaasi, addoonka qalbigiisa uu qalalay oo qalbigiisa uu daboolmay oo raxmadda Ilaahay qalbigiisa laga siibay, kaa wax ka fogaansho badanba male buyu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka towfiiq Allah na waafajiyo. Ya weligii kama tegin yidhi jimco, haddaan safar ahay iyo haddii aan xadar ahayba ma ka tegin. Weligay wuxuu yidhi salaad cishana weligay jamaaca ima seegin yidhi, salaad subaxna weligay jamaaca ima seegin buu yidhi. Maxaa yeelay nabigeena suba wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam 40 salaadood oo salaad subaxa qofkii jamaacada la tukada bari'a min annifaaq, cudurka la yidhaahdo munaafiqnimo qofkaas waa ka beri noqday. Hadda waxa dhan oo laga cararaysa munaafiqnimo maaha. Ya munaafiqnimaduna wax xun waaye, Allah naga ilaaliyo. Kufir caloolaada la yidhaahdaa qofka waxa waaye hoosta calooshaas hoosuu ka belaysan yahoo xagga baatinkuu ka belaysan yahay oo ka imtixaanan yahay, xagga daahirkii salaaddii buu tukanayaa oo masaajidkiibuu soo xaadirayaa oo laakiin xaggii baatinkii iyo qalbigiibuu ka xun yahay, nifaaq weeyaan. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay oo munaafiqiinta uu yidhi Suuratulbaqara awalkeedoo dhan waata looga hadlay, fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu maradan, qalbigay ka jiran yihiin, qalbigoodaa buka oo Ilaahay aan si fiican u adeecsanayn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan adeecsanayn, qalbigooda ma qumana, Ilaahayna cudur buu u kordhinaya. Ya ina almunaafiqiina la fi daraki alasfali min annaar. Marka towfiiq Allah na waafajiyo. Nifaaqa cudurka la isaga daaweeyo waa salaada subax 40 maalmood Qofkii soo xaadira oo takbiirta koowaad ayan gudbin, fadiilat aljamaaca ayan gudbin, oo hore imaamka markuu ka xirta ka xarmada, bari'a min annifaaq buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Salaad subaxna weligii takbiiratu ixraamka ima dhaafinayo, ya cishana weligeyba kama soo dib dhicinayo, ya intaa munaafiqnimu ka cararaya, ya waana looga horreeya. Dadkii hore saasay ahaayeenoo Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu aad taqaanaan, oo ahaa khaliifkii labaad oo rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga aad uu u ammaanay, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa salaka Cumaru fajan ilaa salaka shaytaanu fajan hayra fajhi," buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sayd Cumar dariiq ma mara buu yidhi, cabsi shaydaan uu ka qabo dariiqaas mooye dariiq kaluu mari buu yidhi. Ya Sayd Cumar oo la og yahay sharafkiisa iyo kamaalkiisa iyo manaaqibtiisa iyo sida uu nabiga u ammaanay calayhi salaatu wasalaam, oo mulham ahaa, oo nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ina fii ummatii muxadaiin," uu yidhi. Aniga ummaddayda waxaa ku dhex jiruu yidhi kuwa wax lagu ilhaamiyo, ya kuwa wax lagu ilhaamiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa looga warramo yaa ku jira yidhi. Fa minhum Cumar, fain yakun, haddii uu jiraba zamankeennan hadda la joogo muxadisiin hadday ahaadaan, fa minhum Cumar buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Sida Cumar baa ka mida buu yidhi. Sida Cumar buu nabigu gooni u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Kaana mulhaman wa kaana muxadathan min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay xaggiisa looga warrami jiray, Ilaahay xaggiisa ilhaam yuu uga imaan jiray. Marka ilhaamkuna waxa weeyaan waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mu'miniinta siiyey. Culumta qalbiga Ilaahay uu burqinayo oo mu'miniinta iyo ahlullaahiga qalbigooda uu ku burqinayo, hadda taas waxa weeyaan waa fadli Ilaahay weeyaan. Ilahayna Qur-aanka dhexdiisa wuxuu ku yidhi: "Yakhtasu biraxmatihi man yashaa." Qofkuu doonu Ilaahay ku khasisaya. Ya yu'ti alxikmata liman yashaa, qofkuu doono Ilahay xikmu siinaya. Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira, khayr fara badan buu Ilaahay qofkuu doona xikmo siinaya. Ya nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha yuxyi larda, ina Allaha yuxyi alquluuba." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooleeyaa buu yidhi dadka quluubtooda ay dhimatay. Ilaahay wuxuu ku nooleeyaa binuuri alxukamaa, dadka ahlu xikmada ah oo culummada ah anwaartooda iyo kelimaadkooda Ilaahay wuxuu ku nooleeyaa quluubta dhimatay buu yidhi, kamaa yuxyi alarda biwaabili lmadar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka awalkiisa wuxuu ahaa jaalisu alculamaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, culummada la fariistuu yidhi. Hadda culummo laga cararayaa timid hadda mogta, ya carradii waxaa ku soo badatay culummo laga cararayo oo big leleh. Ya jaalisu alculamaa, culummo haddaa aragtaan la fariista. Fadhiga culummada lala fadhiisanayo wax weyn baa laga helayaa, xikma laga qaadanayaa, ducaa laga helayaa, dardaaran baa laga helayaa, insha Allahu tacaala xaqii oo la ogaadaa laga helayaa, baadilkii oo laga reebtoomaadaa laga helayaa. Culummadu waxay dhihi jireen: "Man jaalasa jaanasa." Qofka dadku la fadhiisto unbuu ku noocya. Ahlu khayr haddaad la fadhiisato, ahlu khayr baad noqon. Ahlu shar haddaad la fadhiisatana, ahlu shar baad noqon. Ya qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigeena suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Laa tusaaxib ilaa mu'minan." Xadiidka nabiga wayaan sala allah alay wasalam. Qof aan mu'min ahayn ba hala saaxiibin buu yidhi. "Walaa yaakulu tacaamaka ilaa taqii," buu yidhi. Raashinkaaga iyo wixii aad bixinaysana dadka ahlu taqwadaasi. Inta ardaasha oo dhan qofay usoo kulanta haddaa aragto, xooga far baa ku godan ogaad. Ya intii xumayd oo dhan baa agtiisa isugu imaan. Taas looma baahna. Wixii ku imaanaya waa inay noqdaan dadka ahlu taqwada ah. Dadka aad la saaxiibaysa waa inay noqdaan dadka ahlu iimaanka waa inay noqdaan. Ya qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigeena suuban xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi: "Almaru calaa diini khaliilih."
Qofka wadaygiisa ama dadka uu la saaxiibay diinkoodu leeyahay. Falyandur axadukum ilaa man yukhaaliluh. Qof kastaba qofka uu la saaxiibayo ama dadka uu la soconayo ha iska eega buu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Dadka aad la saaxiibayso waa inaad iska eegtaa. Dadka aad qur-aanka ka qaadanayso waa inaad iska fiirisaa. Dadka cilmiga aad ka qaadanayso waa inaad iska fiirisaa. Dadka aad ka sheekh yeelanayso waa inaad iska fiirisaa. Dadka maxay ahayd haddii Alle kuu roon yahay mucaamalada inay dhex marayso dunyawiga ah, hadday tahay munaakaxo, haddii ay tahay beec, haddii ay tahay shiro, haddii ay tahay maxay ahayd ganacsi, haddii ay tahay tijaaro kale, haddii ay tahay suxbo gooniya, fiiray isaga baahan tahay. Diintaana ugu daranba wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak, sheekhii la odhan jiro taabiciga ahaa, muxuu yidhi? Alisnaadu min addiin, falyandur axadukum canman yaahudu canhu, buu yidhi. Abtirsiga diinkuu ka mid yuu yidhi. Ya abtirsiga xagga diinka yuu ka mid yuu yidhi. Sanadka qur'aanka waa inaad sanad u leedahay, waa inaad macallin u leedahay. Laa ta'khud alqur'aana min almisxafi walaa ta'khud alcilma min suxufiyin. Culamada dardaarankooda eed, qur'aan haddaad rabto inaad barato, kitaabkaa ka qaadan. Kitaabka qur'aanka haddaad soo qaadato, tiraa macallinkayga waa ka anuu bani aadam maxaan ku falaya? Ilaahay kuu soo dejiyaan ba haystaa. Waa waxa zamanka socda, moogta zamanka waxaa socda culummada oo la xaqiro, saalixiinta oo la xaqiro, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan munaasib ahayn, maxay ahayd oo Nabi Moxamed aan maaragtay u cuntamaynin ama sharaftiisa aan ahayn oo nabiga loo tiiriyo ama nabiga xaqiisa lagu hadlo sala allahu calayh wasalam. Waana arrin aad u dhib badan, waa arrin khatara, waa ya arrin khatar ah oo diinta looga baxayo. Waa Imaam Maalik muxuu yidhi? Waxaa qoraya kitaabka la yidhaahdo maxay ahayd, waxa waaye Alqaadi Ciyaad yaa kitaabkiisa Xuquuqi lmustafa yuu ku soo sheegay. Waxa wuxuu yidhi: man qaala, ruuxii yidhaahda, lishacarin, haltin oo min shucuuri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, oo Nebi Moxamed timihiisa ka mida, shucayratun, tinyarey, faqad kafar, waa gaaloobuu yidhi. Atacriif bixuquuqi lmustafa le kitaab la yaqaano waa oo macruufa waa oo imaamka uu leeyahay Qaadi Ciyaad, sheekha weyn. Hal tin oo timaha Nabi Maxamed waa yaallaan, mogta adduunka calayhi salaatu wasalaam waa yaallaan, waa la barakaystaa. Nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam xajat lwidaac, kutubta xadiida qoraya, siirada qoraya, xajkii ugu dambeeyey oo nabigeenna uu xajiyey sala allahu calayh wasalama, markii uu mu'miniinta sagootinayey oo uu dardaarmayey, xajkii lagu magacaabay xajat alwidaac, markii nabiga timihiisa la xiiray. Saa xajka waxa weeye waxaa ka mid a acmaasha la sameeyo camal la yidhaahdo xalqi ama taqsiir, tintaa la xiiraya ama waa la gaabinaya, soo ma? Xalqi buu nabigu sameeyey, waa xiiray tintii. Tintii markii la xiiray, nabiga wuxuu amray ninkii xiiray inuu tinta u qaybiyo asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ya tintii waa la qaybiyey ogood. Ya nin culamaha maanta tintiisa la qaybinaya haddii la arko, maxaa la leeyahay? Bismi illaahi warbalaayaan aragnay meeshan waxaa ka dhacayba waxaan weligeed la arkin. Oo tintu waa tin mu'min ku taalla, soo baraka un maaha. Ya waa la qaybiyey, asxaabta nabiga loo qaybiyey calayh isalaatu wasalaam. Markii la qaybiyey timihii nabiga, qolaba jiil can jiil, kaabir can kaabir, qolaba qolay ka dhaxleen, ilaa maanta way taallaa. Meel kale iska dhaafi, xataa Nairobi bay taallaa, Kenya Nairobi haddii Ilahay ina keeno, tinta nabiga raadiyo, waa taallaa. Sheekh Maxamed Jamiil sheekh la yidhaahdo yaa haya, way taallaa. Weliba tintaas wax cajab lahaan ku aragnay, wax cajab leh aan ku aragnay. Maxaa yeelay nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam wuu nool yahay. Dadka qaar baa waxa laga yaaba inay yidhahdaan Nabi Maxamed ahaa, Nabi Maxamed sooma raba ma dhiman. Ya hada xadiidka nabiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, Imaam Albayhaqi uu wariyey kitaabkiisa la yidhaha Shucab aliimaan uu ku wariyey. Imaam Bayhaqi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, nabigeena suban wuxuu yidhi: alambiyaau axyaaun fii qubuurihim buu yidhi. Ambiyada Ilaahay xayaatay leeyihiin, nolol bay leeyihiin, noloshaan ka kaamilsan, qabrigooday ku nool yihiin. Nabiga saanuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay waa nool yihiin. Hadduu Nebi Maxamed yidhi, adna meesha aad la taagantaha Nebi Maxamed waa dhintay, adi baan ku rumaynayna mise Nebi Maxamed? Ya.
Qof maanta jooga hadalkiisa miyaan qaadanaynaa mise qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay qowlka nabigu taskiyeeyo. Qaala tabaaraka wa tacaala: wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiid alquwa. Ilaahay nudqiga nabiga hawo shuqul kuma lahayn, hawo iyo maxay ahayd haddii Alla ku roon yahay wax shuqul kuma lahayn. Wamaa yantiqu can ilhawa, nabiga waxyiibuu ku hadlayey. Wuxuu ahaa nabiga suban calayhi salaatu wasalaam midkii qur-aanka fasiraya, wuxuu ahaa nabiga suban calayhi salaatu wasalaam midkii qur-aanka sharaxaya. Qaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo nabiga la khidaabtamaya: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas. Waxaan soo dejinay qur'aankaanaan soo dejinay qur'aankan qofka caddaynaya oo fasiraya oo sharaxaya oo macnaynaya oo bayaaninaya mujmalkiisa, mufasalkiisa, caamkiisa, khaaskiisa, naasikhiisa, mansuuqiisa, muxkamkiisa, mutashaabihiisa, qofka kala dhigdhigay oo caddeeyey oo fasiray oo bayaaniyey oo macnalmuraadka sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabi Maxamed hadalkiisaba wuxuu ahaa tafsiir likitaab illah, hadalkiisaba wuxuu ahaa waxyi min cindi illaah. Ya Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahay ambiyada Ilaahay waa nool yihiin. Ya marka in sha Allah towfiiq Allah na waafajiyo. Ya alambiyaau axyaaun fii qubuurihim buu yidhi, waa xadiid saxiixa weeyaan. Haddee qur-aankan waaba laga fahmayaaba, qur-aanka waa laga fahmayaa oo suuraddeena waxaan u malanaya suuratu Duxa maxay ahayd? Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa.